Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee barnaamijyada caafimaadka ay wasaaradda warfaafintu bulshada ugu gudbiso ayaa waxa ay qayb ka tahay sidii bulshada loogu hagi lahaa hanaanka suuban ee caafimaadkooda wax ka taraya, taasi oo iyaduna qayb ka ah waajibaadka ay wasaaradda warfaafintu ugu igman tahay dowladda Somaliland. Barnaamijka caafimaadka qodobo aad u muhiimah aynu kaga hadli doono. Inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, aynu ducaysanay intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allah u siyaadiya. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay ka mahadcelinteeda, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Inta haddii aynu kaga gudubno barnaamijka furitaankiisa, ka hadli doonaa diyaargarowga hooyada ee xilliga uurka iyo sidoo kale wakhtiga saxda ah ee loo baahan yahay hooyadu inay ku xidhnaato ama bilowdo ku xidhnaanta xarumo caafimaad iyo inta ay uurka leedahay waxa ay qabanayso. Barnaamijka waxaa marti iigu ah mid ka mid a khubarada caafimaadka ee Somaliland, gaar ahaana dhakhaatiirta haweenka, oo ah Doctor Faadumo Xaashi Iimaan, oo ka mid ah dadka barnaamijyada caafimaad sida gaarka ah ugu xidhan, islamarkaana ay ka go'an tahay inay bulshadooda la wadaagaan aqoonta caafimaad ee ay leeyihiin, iyaga oo u gudbinaya waxyaalaha ay bulshadu caafimaadkooda ku hagaajinayso. Doctor Faadumo sidoo kale ama waxay ka mid tahay la taliyayaasha barnaamijyada caafimaadka ee wasaaradda warfaafinta, waxaana had iyo jeer ay ka mid tahay dadka nasiiya tilmaamaha ugu fiican. Faadumoy, barnaamijku markii uu kula soo xidhiidhay aynu isku ogeyn ama isla qaadanay hooyadu waxa ay qabanayso ayuu barnaamijkeenu u badanayaa xilliga laga bilaabo uurka markay qaado. Waxaanse jeclahay in badan oo bulshadeenna ka mid ahay kuma baraarugsana hooyada, weliba marka laga hadlayo oo qaybihii ugu nuglaa bulshada ama ugu jilicsanaayo, kana mida dadka aadka ugu baahan in si gaara loo xanaaneeyo oo tilmaamo gaara la siiyo. Sow sax maaha horta hooyadu intaanay uurba qaadin inay u diyaar garowdo?
Haa, runtii waxa weeyaan hooyadu intaanay uur yeelan waa inay u diyaar garowdaa. Taasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in la kala koriyo caruurtii. Waxa weeyaan hadday hooyadu dabada iskugu qabato caruurtii iyadoon jidhkeegii dhismin ama maskaxdeedii dhismin, caafimaad ahaan dhismin, ayuu uurkii kala imanaya. Xitaa ilmihii hore ayaa dayacmaya, waayo ilmuhu wuxuu u baahan yahay xitaa in hooyada ay wakhti siisa, ay ku qabato laabteeda si ay u badato muxubada iyo kalgacalka ka dhexayn kara hooyada iyo ilmaha. Marka waxaa loo baahan yahay hooyadu intaanay uurka yeelanin inay isdiyaariso, eegto xilliga ku habboon inay uur qaado. Waxa qalada oo aan ka waani lahaa dumarka inay ku beratamaan caruurta. Iminka waxaad aragtay hooyooyinku waxay odhanayaan tii mar layla soo guursaday shan bay leedahay, 3 sanaan uur leeyahay. Waa qalad inay 9kii biloodba mar dhasho, waayo caafimaadkeygu hadhow ka daba imanaya ama dhibaato ayay la kulmaysaa. Haddaynu taa ka baxno, waxa weeyaan horta uurku muxuu yahay? Uurku waa wax Ilaahay keena, waa qaybta inoo qaabilsan inaynu taranno. Tarankaasi maaha oo keliya ta inuu la tarmo uun, waa in la tarmaa taran caafimaad qaba maskaxiyan iyo dhismo ahaanba Oo xikmadaysan.
oo xikmadaysan.
Haddaynu dhalla uun, dee xitaa adeebtii baa carruurtii ka xumaanaysa. Marka waxa weeyaan waa wax Ilaahay inoogu talagalay in la ilaaliyo. Waa waajibaad diiniya, waa waajibaad caafimaad, waa waajibaad bulsho ahaan. Marka inaguna de waxaynu u sheegaynaa dumarkeenna intii horta qof walba Ilaahay ugu talagalay inay dhasho, adduunyada kaga tagto, way helaysaa. Marka looma baahna deg deg, wixii Ilaahay kuu qorun baad qaadaysaa. Kelmadaasi qadarta mar walba way sheegaan, laakiin ma aqoonsano dadka badidoodu. Marka waxaynu u baahannahay in caruurta la kala koriyo, aynu hore u marino in la kala koriyo caruurta. Habkii loo kala korinayna waa 100 hab. Ka diinigaa baynu qaadana oo ah in naaska la siiyo, taas waa waajib. Marka waxa weyaan haddaba uurku uu hadduu wax caadiya yahay ay dhibaatooyinkan badani ka inoogu dhaceen. Waxay inoogu dhaceen horta mortalityga, dhimashada ugu badan ee waddankeennan ka dhacda dumarka uurka leh. Waayadii hore may jiri jirin arrintaasi. Waa wax imika soo batay inay dhimashadeedu inagu badan tahay, inuu qaliinadeenu inagu badan yihiin, inay cuduradeenu inagu badan yihiin. Waa in la isweydiiyo War markii aynu badowdahayna inaan dhakhaatiir haysan, maxaa dhacay ee ay dumarka u dhiman waayeen maanta ay u dhimanayaan?
Iyadoo halkiiba aan la taagnayn.
Iyadoo aqoontii iyo wax walba ay naga hormartay. Anugu waxaan xusuustaa faamiligayga oo dhan hal gabadh ayaa laga qali jiray. Waxay dhimatay markaan 6 jir ahaa. Weli ma arag inta aan koraayay qof la qalay, weli ma arag qof dhintay. Maanta waxaan aqaanaa 100 qof oo ama faamiligayga ama dadka ila jooga oo la qalayo oo dhimanaya. Waay waxaynu bedelay dhaqankeenii. Awal waxaynu ahayn dad reer guuraaya, waxaynu cuni jirnay cunto natural ah oo ah hadhuudhkeenna, arabikideenna, caanaheenna, hilibkeenna. Iminka waxaynu qaadanay tii reer Yurub, oo tii reer Yurub weliba waxay leedahay dee waa loo cilmiyeeyey oo waa laga eegay cuntadii, cunto wanaagsan isku dheeli tiran. Innagu waxaynu ka dhargaynaa bariis iyo baasto. Maxaa dumarkeenii ku dhacayaa? Ila hilibkii way ka tegeen, caanihii way ka tegeen, cuntadii fareshkahayd way ka tegeen. Waxaa ku dhacaya dhiig la'aan oo ah sababaha ugu badan ay dumarka u dhinta. Waxaa ku dhacaya dhiig kar oo ah maogtay sababaha laba iyaduna ay u dhinta. Waxaa ku dhacaya macaan because way iska naaxaysaa. Dabeete waxyaalahaasoo dhammi waxay keenayaan inay gabadhii ay dhibaato la kulanto. Inta ugu badaneen anugu isleeyahay waxyaalaha idigu keenay waxaan waxa weeyaan waa taa. Haddaba waayahay, markay cuduradii nagu dhaceen aynu reer Yurub noqonnay, waxa weye aqoonteedii ma leenahay aynu dhibaatada aynu isku geysanay aynu kaga baxaynay? Ani waxay ila tahay maya. Sababtu waxa weeyaan, kow, dhakhaatiirta aqoonta leh ee waxaa ku takhasustay ee dadka ka saari karta dhibtaasi waddankeenna aad iyo aad iyo aad bay ugu yaryihiin. Dhibaatada ugu weyn waxa wey taa. Ta kale iyadana jirtaa waxay tahay dumarkii horta ma tegayaanba, dhakhtarba ma tegayaanba.
Arrinta ugu daran waa taas.
Tanna waa ta labaad. Yacni waxa weya, waayo haddaynu haysano dad badan oo takhasus leh, waxaynu yaaci lahayn dibadahaynu yaaci lahayn, dadka bulshadaynu dhex yaaci lahayn, waxay gelinayaynu siin lahayn. Waxa kule aqoonteedii ma lihiin. Maadaama dhib dadkaaga ay dhibaataysan yihiin, cilmigeegiina aad leedahay, waxaad isku dayi lahayd dadka sidii aad wax ugu qaban lahayd. Ta labaad waxa waa sidaad sheegtay, waxa dadkii maba imanayaanba dhakhtarki wixii loo qaban lahaaba. Gabadha uurka leh ee dhibaataysa waxaad isarkaysaan oo keliyaata markay dhibanayso, markaana dushaaday isku qabsanayaan.
Xaaladaan waxba laga qaban karin markay gaadho.
Haddaad xitaa ka qaban lahayd dushaada isku qabsanayaan. Ma fahamsanaba ninku ama reerku, ma fahamsanaba dhibaatada jirta, kamaba haystaanba wax fikradaba. Dabeetana halkaa muran u baad gelaysaan, waranqalo qali maysid, aabaheed ha yimaado, adeerkeygii saddexaad, halkii baa la isku qabsanaya. Gabadhu ma laha awooday ku saxeexdo waxyaalahaasoo dawadaad u qorto ma iibsanayaan. Marka waxa dhibaato weyn oo u baahan bulsho ahaan, dowlad ahaan ayaa jirta, oo ah inaynu guddiga intaynu isku tagno dadkeenna aynu wax barno. Haddaan intaa kaga baxo, waxa weeyaan gabadha uurka leh loo baahanya inay samayso. Markii hore ma isdiyaaris, 2 sano ma kala korisay. Iminka haddaba uur baad yeelatay, maxay tahay tallaabada horreysaad qaadaysa?
U bilow tilmaamaha.
Tallaabada horreysaad qaadaysaa waxay tahay inaad dhakhtar aad hubto inuu aqoonteedii leeyahay aad gacanta ugu gasho. Kuwii horeba waan iska dheli jiray, ma socoto. Waxa weeyaan waxaa dhici karta haddaad wixii hore o dhan caadi soo ahayd, laxdada ugu dambaysay waxaan isbedelayaan. Ka waa in lagu sii diyaariya, waa in lagu diyaariya. Maxaa lagaa diyaarinaya? Waxaa lagaa diyaarinaya, kow, waa in dhiiggaaga la saxo oo la eego inaad iska celi karayso. Waxa weya waa socdaal dheer ayaad gelaysaa markaad umulayso, waa inuu qofka dhakhtarkii kusii diyaar. Dabeetana waa inay gabadhu, annagu waxaan samaynaa, adduunyada kale waxaa la sameeyaa marka uurka ay yeelato bil walba waxay tagtaa dhakhtarka oo la socda 3da bilood oo hore. Markay gasho ka labaad waxay tagtaa 15kii cishaba mar, yacni waxa weeyaan ilaa 7da bilood. 7 biloodba hadday soo gaadho, 7dii cishaba mar baa dhakhtarka ay la kulanta. Hadday arrinteedu khatar tahay, waxay gelaysaa maalin walba dhakhtarkay la kulmaysa, iyadoo la eegayo maxay la eegaya, say u neefsanayso, la eegayo dhiiggaygu inuu ku filan yahay, la eegayo ilmaheegu siduu yahay, la eegayo maxay inaanay dhiigkar lahayn, la eegayo wax kasta inaanay infection ay waxba lahayn, ilmaha dhaqdhaqaaqiisa, biyihiisa siduu yahay ayaa lala soconayaa. Innaga taasi maba jirtaba. Waxaanu ka laanahay dumarkii saddex jeerunan ku arko. 3da bilood u horeysa hal maran ku arko, 3da bilood ee ku xigtana hal maran ku arko, 3da bilood u dambaysana hal maran ku arko. Haddaan markaa arka inay dhibaata jirto, markaa waa ku soo celcelinaya. Markaa waxaa loo baahaya gabadhu inay marka ugu horeyso horta dhakhtar ku xidhnaato oo la diyaariyo. Iyadoo dhakhtar ku xidhan ayaa waxaa dhici kara inay dhibaato la kulanto. Haddaba dhibaatooyinka aan rabo inaan u sheego hadday la kulanto, inay haddaana dhakhtarkii xitaa ballan la lahayn inay u tagtaa maxay yihiin? Waxa weeye, kow, hadday dhiig leedahay 3da biloodoo hore, hadday dhiig isku aragto, dhiiggaasi muxuu sheegaya? Waxay sheegaya inay dhicinayso, wuxuu sheegaya inay meel kale ku abuurmo ilmihii, waxay sheegaysaa inay ama uu kansarba dhacay. So waxaa loo baahayay si degdeg ah inay ugu tagto. Bilaha dambe hadday dhiigbax isku, hadday dhiig isku aragto, maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan inay madheertii soo go'day.
Inuu ilmagaleenkii hadduu rabo uu qarxay, waxay sheegi karaa inay madheertii meel ku taalo, yacni khalada. So waxaa loo baahan yahay hadday dhiigba aragto inay gabadhaasi deg deg dhakhtar u tagto. Waxaa kale loo baahan yahay waa maxay? Hadday gabadha isku aragto xumad, looma baahna xumad. Xumaddu iyaday u dara tahay, ilmahay u dara tahay, ilmahana waa ka dilaysaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha xumada keena, waxay nagu badan infectionka kaadida ku dhaca. Biyo badan ma cabno, waa qabow, dadku waxay wada qabaan inay kaadidu ay gubayso. Marka waxaa loo baahan inay gabadhu ay timaado markaaba dhakhtarka. Xumad bay leedahay, waxaa dhici karta inay biyihii jabeen oona isogeen, xumad bay leedahay. Waxaa dhici karta xumad bay leedahay. Xumaddu waa arrin kale oo iyaduna khatara oo loo baahan yahay inay tagto. Waxaa kaloo iyaduna jirta hadday biyo ka socdaan, iyaduna waa arrin kaloo khatara. Biyuhu hadday kaa jabaan waxay kuu keenaysaa hadhow toole wax infection xoog leh oo dhiigga raaca oo dilaa'a sida hooyada iyo ilmahaba. So iyadana waa arrin kale oo loo baahan yahay. Waxaynu sheegnay dhiiggii, waxaynu sheegnay xumadii, waxaynu sheegnay biyo hadday ka socdaan. Hadday gabadhu suuxayso oy dhiigkar leedahay oo ay bararsan tahay, hadday bararba isku aragto waa inay deg deg u tagta.
Degdeg
Hadday dhiigkar isku aragto waa inay deg deg u tagta. Ta kale iyadana loo baahan yahay waa maxay? Hadday aragto gabadhu inay xanuun dareetay 3da bilooda hore, oo sidaynu sheegaynay way dhicinaysaa ama ilmihii baa meel kale ku abuurmay, 3 bilooda dambe malaama dheertii baa soo gashay, malaaho way dhicinaysaa. Marka hadday xanuunba aragto iyadana waa inay tagtaa. Waxa kale loo baahanya waxa weyaan hadday gabadha isku aragto ilmaha dhaqdhaqaaqiisu inuu yaraaday, iyadana waa tug kale oo loo baahan yahay inay dhakhtarkii ay deg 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 iyadana u tagto. Ilmaha inta aanu dhimanin dhaqdhaqaaqu yareeya. Jawaab waa in hooyadu taqaan ilmaha dhaqaaqiisa in la tiriyo. Markay 6da bilood soo dhaafto ilmaha dhaqdhaqaaqiisu aad buu u badan yahay, deetana ilaa iyo inta gaadhaysa 8 bilood. Marka waxaa loo baahan yahay hadday aragto inay 10 dhaqdhaqaaq maalintii uu ka yaryahay ilmuhu inay si deg dega ay dhakhtarkii u tagto oo ay la socoto. Hadday neeftu qabato iyadana waxaa la rabaa gabadhu inay taxadir samayso, fahanto inay jidhkeegu wax ku soo kordheen, Wacyi gashan.
wacyi gashanaato.
Hadday biyihii jabeen 3 cisho iska fadhida meel, dee hadhow talo sida loo hagaajiyaa aad bay u yar tahay. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay noo sheegayaan Inaha ugu muhiimsan.
Waa inaha ugu muhiimsan. Waad mahadsan tahay Doctor Faadimo Xaashi Iimaan. Innagoo wakhtiga aada u lexe jeclaynaynaa, waxaan jeclahay inaynu si toosa ugu gudubno qaybtii dadweynaha ee barnaamijka. Farsamo yaqaan Sacad ayaan leeyahay, dhegeystayaasha khadka isdaba tuban si toosa dhakhtaradda ugu soo gudbi su'aalahooda si ay ugaga jawaabto. Waxaan ka codsanayaa ama xasuusinayaa dhegeystayaasha sharafta leh ee aanu jecel lahay idaacadda la socda inay su'aalo soona koobaan kuna koobaan qodobka ay dhakhtaraddu ka hadlayso. Hooyada uurka leh oo ka mid ah dadka inoogu nugul ayaynu wacyigelinaynaa, waxna baraynaa. Soo dhowaada baan leeyahay. Qofka koowaadaan soo dhaweeyay. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxma, waan dhowahay. Waa Xamdi Maxamed oo kasoo hadlaysa gobolka Togdheer.
Waayahay Xamdaay, guud ahaan reer Togdheer iyo adigaba waanu idin salaamaynaa. Su-aashaada.
Walaal, waan kaa qaaday, laakiinse waxaan weydiin lahaa kale dhakhtarada. Hooyo waxaan ahay carruurta lagu qalo.
Waay.
Marka ilmihii ugu horreeyey sida runtii ah.
Aad baan uga xumahay Xamda oo gobolka Togdheer ka soo hadlaysay in aanay u suurto gelin su-aasheedii. Hooyo ubadka lagu qalo inay tahay bay Xamdi carabka ku dhufatay. Haddaynu isku dayno inaynu hadalkeeda tix raacno, annagoo tixgelin badan siinayna dhegeystayaasha idaacadda Radio Hargeysa, hooyada haddii dhowr jeer ubadka lagu qalo, Faadumoy, xanaano nooceeyay bay u baahan tahay adoo soo koobaya?
Shalay waxay ila joogtay gabar tiri lix baa laygu qalay. Waaba yaabayba lix jo dhakhtarku inuu sheegay uu ka xidho. Waxay gabadha waxa caadiya
Maxaa laga xidhayaa? Ma haddii lix lagu qalo waa laga joojinaya?
Aa, waa in laga joojiyaa. Maxay ku falaysaa? Lix baba haysata. Waxa weeyaan gabadha hadday dhasho saddex wax ka badan khatar weyn bay ku jirta.
Qalliin kalama qaadi karto.
Aa, waxa waa in laga joojiyaa dhasha. Saddex wixii ka badan dhashaa laga joojinayaa. Saddexdaa laftigooga waa inay kala korisaa. 3 sano ugu yaraa waa inay Ha, muruqii la kala dilaaciyey dee weli muu xoogaysan.
u dhexeeya.
Marka waxaa dhici karta inuu kugu dhaco ilmagaleenku inuu qarxo. Marka waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 3 sannadood inay gabadhaasi kala koriso. Saddex markay dhashana ay iska joojiso.
Saddexda markay dhasho 7 sano kadib miyaanay qaadi karin?
May, waa inay iska joojisaa.
Waay, qofka xigaan u gudbaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaa?
Cabdiqaadir Maxamed Sooti Cadar.
Waaye Cabdiqaadirow, haddaad barnaamijka la socotay haddaba iminka u gudub su-aashaada.
Waxaan weydiinayaa su-aasheedu waxay tahay, gabadha uurkale hadday xundhurta xanuunto maxay noqonaysaa sababada?
Xundhurtu, doctore?
Dee xundhurta wax badan baa keeni kara. Waxaa dhici karta inay kaadi mareenadu xanuunaya, waxaa keeni kara inay midhiqiradu xanuunayaan, waxaa dhici karta inay hernia waxa la idhaha qabto oo Herniyadu waxa weeyaan marka midhiqirku uu meel galo iyo sida deetana dee xanuun badan buu isaguna keenaya.
Herniyadu waa maxay?
Marka waxaa loo baahan yahay inay dee dhakhtar tagto, laga qaado saxaro iyo dee analysis loo sameeyo.
Toos dhakhtarka u tagto.
Ama waxaa dhici kartaba de inay leedahay, because dumarku waxay leeyihiin garaac ka horeeya intaanay Dhalin, laakiin si loo hubsado waa inaynaan iska daynin, waa in dhakhtar ay u tagto oo la ogaado waxa keenaya.
Mala awaalina. Waay, qofka xiga.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, soo dhow.
Batuun iyo doctoorada aad baan u salaamaya.
Aad baan kaga qaadaynaa.
Waa Xuseen Ismaan oo jooga magaalada Hargeysa.
Waay.
Doctoorada waxaan weydiinayaa, had iyo jeer, khayr Allah, dumarkeenan waxay isticmaalaan inay kiniina aan looga qorin in farmasiyada kasoo iibsadaan.
Waay.
Markaas sida kiniinkan idhaa paracetamolka oo kale. Oon maqlay paracetamolku inuu xataa ka qayb qaato qalqaalinimada ciyaalkee dambe.
Waay.
Marka bal waxaan weydiin lahaa inay taa wax nooga sheegto doctooradu.
Waad mahadsantahay.
Talabaadna weydiinayaan waxa weeyaan, waktiyadaa hore bal cuntooyinka ama iron ha ahaatee ama dhiig ba ahaatee lagu ilaalin karo hooyada uur kale ee aabayaasha ku ilaalin karaan haddaan aabayaashanay, inay mid iyo laba ama saddex nooga tilmaanto.
Waay.
Waa arrin saxa aada u muhiim oo ah. Gabadhu dawo ma qaadan karto, paracetamolna ha noqday, haddaan dhakhtar u qorin. Waa in uu dhakhtar qoraa dawada. Farmasiiga la tegayaa waa waxa lagu ba'ay ee dawo laga qaadanaya. Saas daraaddeed waa qalad paracetamolku. Imika waa runtii sanadadan dambe waxaa la ogaaday in, maxaa hayday, oo qalqaaliga ka qayb qaato, laakiin waa marka dee la xoog loo cuno, wixii aada loo cuno. Laakiin marka madaxu xanuuna, hadday aqalka xidhato oo ay, maxaa hayday, buuqa iska yarayso, meel madow seexato, biyo badanna cabto, waa ka ba'aya. Hadduu ka bi'i waayo, xabad paracetamolihi wax weyn maaha ay qaadatay. Laakiin waxaa jira dawooyin khatara sida tetracyclinka oo xitaa dukaanada lagu iibiyo. Waxaa ka mid a prednisolonka, waxaana imika isku caddeeyaan oo dhimasho keena. Marka waxyaala dawooyinka waxaa ka mid a, maxaa hayday, dawooyinka kaadida loo qaato, 2 ilaa 3 ayaa la ogolaya dumarka uurkale in la siiyo. Saas daraaddeed dumarka uurkale waxaan ka waaninayaa inay intay farmasi tagaan ay ka qaataan dawo aan loogu talagelin. Taasi waa sax, waa ta koowaad. Ta kaleedi weydiisay ah dhiig la'aanta. Horta dhiig la'aantu waxay aada ugu badan tahay dumarka isku dhaweeya dhasha iyo dadka, maxaa hayday, aan cunto wanaagsan cunin. Markaa gabadhu hadday uur yeelato, iron lama sii karo 3da bilood oo hore. Waxay leedahay matag fara badan. Marka muxuu ahaa, matagaasina dee irontuna way sii kordhinaysaa, laakiin cuntadaa loo hagaajinaya. Badida dhiig la'aantu waxay aada u dhibtaa waa markay dhalayaan, marka hore ma aha. Marka waxa markay dhalayaan waa in la diyaariyaa.
Oo dhiigbax baa looga baqayaa miyaa xilliga?
May, waxa weye dee dhiigu wuxuu taraa waxa weye oxygentuu qaadaa. Marka hadduu dhiigu yaraado, oxygen jidhkeenii ma geliyo. Oxygentuna waa waxaynu energyga ka hele cuntadeena gube ee aynu ku soconnaba. So hadday hawadu 5 daqiiqo kaa xidhato, waad dhimanaysaa. Marka hawadanaad qaadanaysaa jidhka yaa gaadhsiiya? Dhiiggaa gaadhsiiya. Tan kaleed igu leedahay dhiigga laysku shubay, anuu waan ka soo horjeedaa in qof dhiig lagu shubo.
Marka hooyada la qalaya.
Absolutely waa qalad. Waxa weeyaan dhiig waxa lagu shubi karaa oo keliyata qof dhiig baxaya. Uma baahna qof kale in dhiig lagu shubo.
Waa in marka hore la ilaaliyo.
Hadday hooyadu ay xitaa qabto yaraan waqti qaadatay, kuwa la yidhaha chronic, maaha acute. Acute waa wax si dhaqsaa u dhacay oo sida dhiigbaxa oo kale. Markaa dhiigbax badan dhiig waad ku shubi kartaa. Gabadh qabta, ma ogtahay, dhiig la'aan waqti soo jiidatay, waa in cuntadeeda la sugo, waa in ironkeega la sugo. Waayaan u diidayaa? Laba wax baan u diidayaa. Mid waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo antigenno fara badan ayaa dhiigga ku jira oo qaadsiinaya cudur qofkii. Innaga oo aan hubin taasi in dhiig layskaga shubaa waa mustaxiil. Dhakhaatiirtuna aad bay u isticmaalaan dhiigga. Haddii dhiig laga shubaayo, waa in iyada inta la diyaariyo dhiigga galaasyeerka loogu rido, keega dib loo siiyo. Talabaada kaluu keenaya waxa weeyaan, maadaama gabadhii ay la qabsatay dhiig la'aantaa waqtiga qaadatay, chronic aynu nidhahno, haddaynu dhiig ku shubno, waxa qofkaa ku dhaca inuu wadnuhu istaago. Waxyaalaha ugu badana dhimashada keena weeyaan. Markaa dadka waxaa ka waaninayaa in si degdega qof dhiig loogu shubo waa qalad.
Qofka xiga ayaan toos ugu gudbayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhowow.
Waxa weeye Cabdi Axmed oo kasoo hadlaya Ijaara.
Waa yahay, Cabdi Axmedow, ma la socotay barnaamijka?
Haa, waan la socdaa, aad baan la socdaa.
Maxaa kaaga baxay?
Waxa iga baxay waa loo baahan yahay oo haweenka uur kale sidii ay caafimaadkooga u sixi lahaayeen.
Waayahay, waxaanu kaa codsanaynaa intaanay u suurtogelinayn dhegaysatee kugu dhadhow ee deegaankaaga Ijaara iyo intii u dhow inaad adiguna afka ku gaadhsiiso.
Haa, waxaan leeyahay marka ay uurka leeyihiin haweenku dhiiga oo kale inay wacyigelin loo sameeyo.
Waay.
Sidii halkan dhakhaatiirtu ay yoomu wax nooga sheegayaan inay loo soo baxa oo loo sheego, wacyigelin loo sameeyo. Assalaamu calaykum waraxma.
Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdi Axmedow, taladaada. Faadumo Xaashi iyo bahda caafimaadkana waxaan jecelahay inay isgaadhsiin doonaan intii ay warbaahinta u marin karaanna ay u marin doonaan, deegaanada ay gaari karayaanna iyagoo socdoo lugeynaya insha Allah inay idin soo gaadhaan baan rajaynayaa. Waana fikrad fiican. Dhegeystaha xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waa Maxamed Cabdullaahi ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan weydiin lahaa hooyada ugubkaa marka lagu qalo fiix lagu sheego makaankeeda ee laga jaro, baxnaano intee leeg bay u baahan tahay qalliinkaa kabacdi?
Waayahay, waad mahad.
Waxay u baahan tahay ugu yaraan 2 sannadood. Wuxuu la mid yahay qaliinka hooyada ilmaha laga soo saaro keliyata. Kol haddii ilmagaleenka la taataabto, fiixa laga jaro, waxa weeyaan muruqyadii way dabcayaan, waxay u baahan yihiin waqti ay ka soo kabtaan. Saas daraaddeed ugu yaraan waa inaanay 2 sannadood waxba dhalin.
Qofka xiga ayaan toos ugu gudbayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Waa Maxamed Cali yar kasoo hadlay Hargeysa.
Waay.
Adiga doctoorka waan salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa walaalood, mahadsan tahay.
Waayo, doctooradda waxaan weydiinaya, dhowrka bilood oo dambeeya dumarku waxay aaminsan yihiin hadday cuntada cunaan ilmuhu ku weynaanayo.
Waay.
Midda kale waxa weeyaan, dhiig miyuu jiraa dumarka oo ay leeyihiin oo ama maynaysa ama oo markay 6 bilood uur gabadhu leedahay ilmaha kasoo ridaa, miyuu jiraa to?
Waayahay, su-aasha hore Faaduma, ta dambe waad ballaarin doontaa. Waxay ahayd ilmihii baa nagu weynaanaya haddaan.
Horta waxa weeyaan ilmuhu dee cuntada wuxuu ka qaataa hooyada, waxaanu u baahan yahay inuu koro. Dee haddaanay hooyadu cunto cunin, dee kori maayo ilmihii. Laakiin waxaa loo baahan yahay cuntada ay qaadanaysaa inay haato cunto isku dheeli tiran, u badan waxaynu nidhahna proteinka.
Laakiin siduu u jeeda ilmihii baa ku weynaanaya calooshii hooyadii, hadhow inay umuli kari weyday ka fekerayaan hadday si fiican wax u cunaan.
Waa tanan sheegay, waa inay gabadhu iska ilaaliso carbohydrate, wax sokor badan, bariiska, baastada, waxaas. Laakiin waa inay u badsataa hilibka, khudaarta, waxyaalahan. Barnaamijkeena dambe ayaynu Ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waay, ta kale oo ahayd aaminsanaan baa jirta dhiigyadu inay iskhilaafaan meelaha qaar. Marka aqoontii caafimaadka laga tago, iyadoo arrin mushkilad caafimaad oo aqoon u baahan ay jirto, ayaa laga yaabaa in wax kale loo aaneeyo oo la yidhaahdo musubiyaanad baa dumarka ee ilmaha kasoo rida caynkan. Bal arrintaa haddaba u sharax.
Inanku wuxuu ina weyday, wuxuu yidhi waxaa jira dhiig aan wanaagsanayn, yacni dhiig loo baahan yahay ilmaha kasoo rida. Waa runtaa, wuu jira. Waa groupka la yidhahda negativeka. Negativeka ama ha noqdo O negative, A negative, AB negative, O P negative. Waxa weeye waa group gaara. Marka hadday hooyadu tahay A negative, aabuhuna uu yahay A positive oo kale, aduu positive, waxaa dhici karta hadduu ilmuhu noqdo A positive, yacni aabbaha la group noqdo, ilmahaasi ka koobaad wuu badbaadayaa, ka labaad iyo ka saddexaad iyo wax dambe badbaadi maaya. Waana arrin aad iyo aad u dhibaato badan, waana arrimaha marka ugu horreysaba ay tahay in go'aan laga gaadho marka gabadha uur yeelo inta inanta tahay in lasii ogaado groupkeegu noocu yahay. Taasi waxay imika ay fursad siisay in marka gabadhu 7 bilood ay marayso in la siiyo tallaal oo laga hortago inaanay dhiiggii hooyadu taaban ilmaha, aanay labadooda dhiig istaaban, iyo markay dhashana la siiyo irbad. Waa arrin muhiima. Waxaan ku waanin lahaa dumarka mee afka aan ku hadlaya ee meel kastoy joogaan inay markay gabdhaha yihiin nooca dhiigooga ay ogaadaan. Hadduu negative yahay, ay ogsoonaadaan inay qaadato irbad markay uurka leedahay, markay dhashana la hubsada ilmihii. Sida loo hubsanayaa waxay tahay, hadduu ilmihii noqdo negative uu hooyadii la mid noqdo, irbaddu waa qaali, looma baahna in la qaato. Laakiin hadduu ilmihii positive noqdo, waa in la qaataa.
Faadimo Xaashi Iimaan, gabagabadii baynu taagannahay. Barnaamij aada u qiimo badan kanala wadaag, fariin aada u qiimo badanna hooyooyinkii kaga tago, maxaad ku dardaaraysaa?
Hooyooyinka waxaan ku dardaarayaa waxay tahay inay tagaan meelaha dhakhaatiirtu ay joogto, ay la socdaan caafimaadkooga, ay ogaadaan uurku inuu yahay khatar. Yaanay u qaadidun uurku inuu mar walba caadi yahay. Uurku khatartiisu sidaa waxay sidataa ilmaha ku dhex nool. Ilmahaas meel yaroo cidhiidhiyuu soo maraya. Cidhiidhigaas waxaa loo baahaya in laga sii digtoonaado. Qolada caafimaadkana waxaan fari lahaa meelaha goobaha caafimaadka in loo dhigo dadka dad aqoonteedii leh oo dabeecadoodii leh oo lagu soo dhoweeyo dadka, lana siiyo maxay hayday wacyigelin xoog leh.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Dhakhtar Faadimo Xaashi Iimaan oo ka mida macalimiinta jaamacadaha Somaliland, sidoo kalena ka mid a howlwadeennada ama mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo xarunta gaarka ah ee caafimaadinta weliba hooyada iyo caruurta ee Iimaan ee magaalada Hargeysa. Aad baan Faadimo ugu mahad celinaya. Barnaamijka dhinaca farsamada Sacad baa hagayey, waxaa soo saaray Axmed Cismaan Batuun. Haddii Ilaahay ogolaado inaynu halkan iska helno inta ka horeysa, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.